Haddii madaxweynihiinu uu ku qanacsan yahay inuu niman ganacsataa oo tuugo ah oo u burburiyo nolosha iskuul ay dhigtaan 1000 arday, ka warrama, oo ilmo wada high qualified oo ajnabi wax u dhigaan oo waxbarashada meesha ugu sarraysa ay joogto, haddii ka warran la rabo in nolosha laga rido oo laga dhigo dad aan iskuul haysan, waxbarasho haysan, ka warrama, see Etoobiya isaga celi karnaa haddii gudihii Soomaaliya? Fiiri, aniga waxaan Puntland la dagaali lahaa oon Jubbaland la dagaali lahaa haddii Xamar ay qurxoon tahay, laakiin anoo arkaayo waxay dowladda ku samaynaysa reer Muqdisho oy nolosha ridayso oo qoysaska ay baabi'inayso, see baan u idhaahdaa Axmed Madow baan la dagaala? Inaan fahmaan rabaa Axmed Madow waxaan kula dagaali karo iyo Jubbaland iyo Puntland. Siciidani maxaan kula dagaalaa haddaan arkaayo kuwii Xamar jooga siday dadku u galayaan? Bal Ilaah baa idinku dhaariye, ilmaha fiiri waxa lagu sameeyaa masaakiinta. Fiiriya, fiiriya, waa kun kun kun.
Waxaa dhigta.